رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waxyaabaha uu Xudayfa hawshaa uu ku siiyeyna waa arki doonaa. Rasuulkuna wuxuu ku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddaad rabtana muhaajiriin baad ka mid noqon, haddaad rabtana ansaar baad ka mid noqon. Taasina waa masiye weyn oo wuxuu rabo ayuu noqonaya, isagaana doortay qoladuu noqonayo. Sababta kelimada ugu mutaystana waxay ahayd aabbihii oo Yamaan ah wuxuu ahaa nin reer Maka ah, laakiin Maka ayuu ka galay dembi oo nin buu dilay isagoo waa hore jaahiligii. Kadibna Madiine ayuu cararay. Madiinuu marka reer ku yeesho uu deganaan jiray. Markii dambe, markii xawaajistii dhibkii dhammaaday oo heshiis la noqdayna, magaalada Maka wuu iman jiray. Aabbihii oo Yamaana 10 nin oo la socdo reer Bani Cabsi qolada la yidhaaha hal mar bay rasuulka wafdihaan ugu yimaadeen, islaamka ayayna soo galeen. Xudayfa marka wuxuu ku barbaaray guri islaam ah, aabbihii hooyadiiba way soo islaameen, isagoo yar buu kusoo barbaaray. Kadibna rasuulka sala allahu calayh wasalam, Xudayfa aad buu u jeclaa inuu rasuulka la kulmo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalin maalmaha ka midaba marka intuu u yimid yaa wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, anugu ma muhaajir baanahay mise ansaari baanahay? Markaasaa wuxuu yidhi, adigu midkeed rabtaa? Wuxuu yidhi, ansaari baan rabaa inaan noqdo. Haddaba ansaari baa tahay buu ku yidhi. Markii lasoo hijrooday, Xudayfa rasuulka kama agtegina, wuu la joogi jiray. Dagaalkii Beder way ka qayb galeen, way ka hadheen isagiyo aabbihiiba. Sababtuna waxay ahayd waxaa aabbihii iyo isaguba iyagoo soo socda oo usoo socda magaalada oo raba inay hawsha ka qayb galaan bay mushrikiintu dhexda ku qabteen. Kadibna waxay yidhaahdeen, ma magaalada Madiina u socotaan oo gacan baad siinaysaan Maxamed? Kadibna waxay dhahan, annagu gacan siin mayna, magaalada unbaan u soconnaa. Ballan bay ka qaadeen inaydan caawinaynin oo idaan gacan siinaynin, waa idin sii daynaynaa, haddii kale waa idin dilaynaa. Waayahay bay dhahen, ballan bay la galeen. Rasuulka markay u yimaadeenna waxay dhahen, yaa rasuul, ballantaasaan gallay. Wuxuu yidhi, ballantooda waa u oofinaynaa, walow ay yihiin dadaan muslimiin ahayn, laakiin ballan haddaad qaadeen, qofka muslimkii ballanta kii jabiyo maaha. Xudayfa dagaalkii Uxud aabbihii iyo isagu way wada galeen, laakiin is-aabbihii markii hore dagaalka waa laga reebay. Isagiyo nin kale oo la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayuu rasuulku wuxuu yidhi, haweenka iyo carruurta sii ilaaliya, idinku odayaal baa tihiin, ha ka tegina, halkaa iska jooga. Markay muddo joogeen oo dagaalkii ay maqleen Uxud baa wuxuu yidhi Xudayfe, warniyahu odayaal baan nahay, cimrigeennana wax badan inoogama dhinna, marka maxaan u joognaa? Maan shahaado raadsanno, ka daba tagna ciidankii. Way soo ordeen labadoodii. Thaabit ibnu Qays Ilaahay baa ku karaameeyey inuu shahaado qaato, nimankii la odhan jiray mushrikiintii baa dilay. Laakiin Xudayfa isagu wuxuu soo dhexgalay isagoon laga warqabin ayuu muslimiintii soo dhexgalay. Muslimiinta oo dagaal ku jira, seeftii muslimiinta ayaa dishay Yamaan. Waa Xudayfa ma waa aabbihii weeye. Seeftii muslimiinta ayaa dishay isagoo Xudayfa weliba u yeedhayo oo dhahay, abi, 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 war ninka waa aabbahay. Oo seefta lagu garaacaya markuu arkay, war waa aabbahay, war waa aabbahay, lama dhegaysanina, hora looga takhallusay. Markii rasuulka loo sheegay, Xudayfa wuxuu yihi, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin, ilahay idin naxariisto, aabbahay baa disheen buu, inayna dee khata u dileenna wuu u jeedaa. Kadibna rasuulka ayaa wuxuu yihi, diyadii Yamaan anaa bixinaya, waxalla wixii diyo uu lahaa magtii waan dhiibayaa. Xudayfa wuxuu yihi, aabbahay shahaaduu rabay, shahaadadiina wuu helay niyadiisa insha allah, diyadiina waxaan ku sadaqaystay muslimiinta ha la siiyo, waxba anuu gaara kama rabo. Hadalkaa markuu yidhi ayuu rasuulku ninka la yidhaahdo Xudayfe si gaara iyo umuurtiisa u dabagalay oo uu jacaylkiisa siiyey oo umuurtiisana, waayo rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay wasalam asxaabtiisa daaqoodkoodii awooddooda wuu ogaan jiray, nin walbana meeshu ku habboon yahay buu u dayn jiray. Marka dambe saddex arrimood buu ku arkay marka Xudayfe oo cajab badan. Mid waxay ahayd dhakaa, caqli aad u badan buu lahaa oo garashadiisu way badnayd. Waa midda labaad ee badiihiya surca, isla markaana wixii loo sheegay horuu ka fahmi jiray. Waa marka saddexaadee sirtana wixii loo dhiibo cidna uma sheegi jira. Saddexdaa arrimood markuu rasuulku ku ogaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam, mushkiladii magaalada Madiine weyd oo yahuud baa meesha ku noolaa.
Munaafiqiinna way joogeen. Marka rasuulku wuxuu siiyey asmaada iyo magacyada iyo nimanka munaafiqiinta oo dhan buu u sheegay Xudayfa. Wuxuu ihi hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel, asmaadii buu tiri, adigu ogow buu, waxaana kula ogeyna ha samayna. Dagaalkii Khandaq oo ahaa ee sanadkii shanaad taqriiban markuu dhacayay Alaxzaab, ayuu markaa soo saaray mawaahibtii iyo awooddii ninkaa wixii lagu beeray oo loogu maaratay faa'iidaystay. Dagaalku markii uu halkaas ay dadku iska hor yimaadeen, mushrikiintiina ay hareereeyeen magaalada Madiina, wixii caawinaya oo dhanna meesha isu wada yimaadeen oo meeshii dee muddo lagu godkii la qoday aad garanayso, ayaa waxaa dhacday in laxadaadka uu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam ka faa'iidaystay Xudayfa. Hawl gaar iyo muhiimad gaarana wuu u diray oo istikhbaaraadka waxaa la yidhaha sirdoonnimada ayuu u diray. Xudayfa marka ka sheekaynaya wuxuu yidhi: waxaanu ahayn dagaalku markuu socday habeenkii saf saf baanu u fadhinay, safaf bay dadka muslimiintii iyo u fadhiyeen, nimankii mushrikiintiina dusha xagga sare ayay naga fadhiyeen, Qurayda, reer Bani Qurayda oo yahuudiyihiina xagga haweenkii iyo caruurtii bay naga jiraan. Cabsidu marka way badan tahay. Wixii munaafiq ah oo dhan waa marka ay leeyihiin ina buyuutanaa cawra, guryaha iyaga maanta caawo waa caruurtii baa naloo dabamarayaa, reer qofna ugama imaanin. Rasuulkuna mid kasta oo weydiista fasax buu siinaya, orod iska tag, waayo waa munaafiq, waxba ma qabanayo. Halkaa markuu marayo dadkii halhal ay u siibteen, wixii soo hadhay qabow tiro badanna wuu jiray. Xudayfa wuxuu yihi: waxaan qabay bardiga qabowga aadka u tiro badan mird oo limra'ati, yacni garays waa marada la yidhahdo, mara aan tollayn oo tan dumarka oo kale xaaskaygu ay lahayd ayaan habeenkaa soo qaatay oo dhaxantaa qabowga badan korna looma istaagi karo, labada jilib baan ku fadhiyaa nin waliba. Rasuulku ciidankiibuu soo dulmaray, waa kuma kani, hebel, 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 suu usoo tirinaya 300 oo saxaabi taqriiban iyo ziyaado ayuu aniga igu yimid buuri. Markaas wuxuu uhi: man haada, waa kuma kani? Waxaan idhi: waa Xudayfe. Xudayfe miyaa? Haa. Marka tartiib buu wuxuu dhegta iigu soo dhowaayey, aniguna wax yar haddaan kor u soo kaco waxaan ka baqayaa buu ihi qabowga tirada badan iyo dabaysha socotaa inay qaada hal mar, marka ma istaagi karo. Marka rasuulku wuxuu yihi, yaa la hadlay sala allah, juuc iyo gaajo iyo berdi labadaasa ugu daraa. Waxaa idhi: nacam yaa rasuul Allah, waa aniga. Wuxuu yidhi: arrin baa jirta, waxaana rabaa fatasallal ilaa caskarihim waatinii bikhabarihim, nimankaa mushrikiinta intaad dhex gasho ii keen warkooda, horta shaqadaa soo qabo, warkooda ii keen. Ayib, waan baxay buu yidhi. Markaan saa u istaagay ayuu rasuulku ducadan ugu duceeyey. Wuxuu yihi: allaahuma axfidhu min bayni yadayh, Allahayow xagga hore ka xifdi Xudayf, Allahayow xagga dambana ka ilaali, Allahayow midigtiiyo bidixdaba ka ilaali, Allahayow xagga koriya xagga hooseba ka ilaali. Wuxuu yihi: fawallaahi baan ku dhaartee, ducadii rasuulku maba una afka kama bixin xata intazaca allahu min khawfi dhammaan min jawfi kula maa awdacu fiih min khawf, wax alla wixii cabsi ahaa oo yahaysay hal mar bay dhaaftay. Waaban istaagay anigii dhanba, jasadkii jirkaygiina awood baan u yeeshay. Marka rasuulku markaan dhaqaaqay wuui: kaale soo noqo. Wuxuu yidhi: yaa Xudayfa, laa tuxditanna fi lqowmi shay-an xataa ta'tinii bih, dadku waxba ha samaynin ilaa aad ii keento. Orod nimanka u tag, soo ogow, hawshaan kuu daray muhima istikhbaaraatiya la, marka waxba ha samaynin, waxba ha soo darin, nina ha dilin, nina ha taabanin, war kale ii keen adigu. Wuxuu yidhi: waan baxay, waan tasallul mugdigii baan dhex galay, waa cararay, mushrikiintii baan dhexdooda galay, waxaan noqday qof iyaga ka mida ayaa noqday. Waxoogaa yarba haddii aan dhex fadhiyey, Abu Sufyaan oo ciidanka odayka ahaa baa dhawaaqay. Wuxuu yihi: Qureyshay, anigu waxaan idin dhahayaa hadal, waxaana ka baqayaa hadalkaasi Maxamed inuu gaadho, ka ilaaliya hadalkaasi yuusan gaadhin Maxamed. Qof kastaa marka uu idinka midi ha fiiriyo ninka la fadhiya, nin walba oo ninka kula fadhiya iska hubi si aad u ogaato. Xudayfa nin tababaran buu ahaa oo dee caqlina Ilaahay siiyey, ee surcadiisa iyo garashadiisuna ay deg deg tahay. Ninkii ila fadhiyey baan durba waxaan ku booday. Markaasaa wuxuu yidhi: mananta war adu kumaata? Isagaa kala hormara. Markaasaa wuxuu yidhi: hebel baanahay. Marka hawshu isku dhammaatay, soo ma? Marka ninkaa wuu iska hubiyey, mar hadduu yidhi hebel baanahay, hawshu waa dhammaatay. Isagu marka seef wey, meeshaasuu iska joogaa. Kadib nin walba ninka kale ha soo sheego. Sidii loo socday wuxuu yidhi ninka Abi Sufyaan: yaa macshara Quraysh, innii wallaahi maa asabtum bidaari qaraar, wallaahi baan meesha aad timaadeen meel fiican maaha.
Geelayagii awrtii aan saaraynaya gaadiidkii way halaagsameen, qabow baa dilay, ee dharyihii waa dabagadoomeen. Reer Bani Qurayda oo hawshay nala galayna waa inooga baxeen. Dabayshaan tirada badan waa u jeedaan, anigu joogi maayo, waan dhaqaajinayaa. Ratigiisiibuna ku booday hal mar. Wuxuu ihi ninkii raacayaa hay raaco. Hal mar baa marka la wada kala boobay, gaadiidkoodii way jabeen, wayna carareen. Waan soo laabtay buuri. Fawajadtu, waxaan helay rasuulkii qaa'iman yusallii, isaga oo rasuulka oo taagan oo qabowgaa tukanaya oo taagan baan. Cabsidaasaa jirta, salaad buu ku jira. Wuxuuna qabay fii mirdin libacdi nisaa, isaga naftiisu garays xaasaskiisa mid ka mida ay lahayd buu isku duuduubay, uu qabowgaa iskaga qarinaya. Markuu arkay rasuulku inaan Xudayfa ahay, buu isagoo salaadu taagan labadiisa lugood hoostiisa isoo geliyey, maradiina dushu iga saaray. Markuu ka baxayna warka isii buu yidhi. Waan u sheegay nimankii inay jabeen oo carareen. Aad buuna rasuulku u farxay sala allahu calayhi waali wasalam. Xudayfa laga bilaabo saacaddaas wuxuu ahaa mu'tamanan, mid loo aaminay asraarta nimanka munaafiqiinta iyo warkoodao dhan isagaa hayay. Xitaa khulafadii dambe isaga ayay usoo noqon jireen. Cumar waxaa li radia allahu canhu wa ardaah, markuu nin dhinto asxaabta ka mid a, wuxuu odhan jiray: Xudayfa ma tegay janaasadiisa, ma ka qayb galay? Haddii la yidhahdo janaasadiisa wuu tegay, wuu ku tukan jiray. Haddii la yidhahdo Xudayfa ma imaanina, wuu ma tegi jiray, waayo wuxuu ka baqi jiray inuu yahay munaafiq ninka dhigtay. Marka maalin maalmaha ka mida buu u yeedhay, markaasaa wuxuu ku yidhi: Xudayfow, cumaashayda dadka aan shaqooyinka u dhiibay ee mas-uuliyiinta ii joogo gobollada iyo ummaddan tirada badan, ee wax munaafiqa ma ku jira? Magacyadooda waad haysaa. Markaasuu yihi: Hal nin baa ku jira ha oo mas-uuliyadaad u dhiibtay oo haya. Wuxuu yidhi: Dullanii caleyhi, ii sheeg. Wuxuu yihi: Laa afcalu, ma samaynayo. Awood inaan kuu sheegay la iima siin. Yacni waxdada muslimiinta ayaa intaa la ilaalinaya. Qof muslima in la dhaawaco, rasuulkoo joogaan dadka u sheegay oo iyagoo munaafiqiin ogay safka hore isku ciriiriyayaan. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo raggii la joogay safka hore ku tukan jireen. Sadaqe iyo soon iyo salaadba iyagaa kaaga horeeya. Hadda rasuulku waa ogyahay sala allahu caleyh wasalam inuu intaas meesha taagan munaafiqiin yihiin, wamaca dalika dadka uma sheegayn. La odhan maayo buuhi Maxamed asxaabtiisu laynaya, lay dhihi maayo. Ninkaas Xudayfana wuxuu ku anigu amarkii rasuulka, rasuulku bara buu yidhi ogow, laakiin u sheeg layma odhanin qofna sheeg. Ilaa uu Cumar ka gaadho uu yidhi intuu Ilaahay baan kugu dhaariyey Xudayfow, anuma ku jiraa munaafiqiinta? Yani isaga xitaa waa shaki, anuma ku jiraa? Maya, kuma jirtid bu. Marka laakiin qof adiga kaa dambeeya u sheegi maayo, yani waddadaa ha igu furin weyaan, waddadaas yayna igu furmin, ilaan win wax sheegay tegaysa. Hadduu nin waliba dhaar ku maro waxbaa dhacay. Xudayfa binulyamaan wuxuu furtay, uu oday ka ahaa magaalooyin waaweyn oo dalka Faris ahaa, Nahaawand iyo Daynawa, Hamadaan iyo Ray. Waa mudun aad iyo aad u waaweynaa oo dalka Furus iyo Faris ka mid ahaa. Wuxuuna sabab u ahaa in musxafka Qur'aanka ah hal meel laysugu keenana talooyinkiisiiba ahayd. Iyadoo ay sidaas oo kale ay jirto, haddana aad iyo aad qof Ilaahay uga boqa buu ahaa. Markii geeridu ay ku imaanaysay oo maradulmowtkii uu soo waajahay, ayaa fii jawfi leyl bacdu saxaababa habeenkii barhkiiba u yimaadeen. Markaasuu yihi: Ayu saacatin haadih? Saacaddan aad ii timaadeen waa goorma? Waxay yidhahdeen: Naxnu qariibun min asubxi, yani salaada subax baa soo dhow, waa gelinka dambe habeenkii. Wuxuu yihi: Acuudu billaahi min sabaaxin yufdii bi ila annaar. Ilaahay waxaan ka magan galay sabaax, subax baa beryi soo maa, subax oo naarta ii dhoweeya baan Ilaahay ka magan galay. Wuu ku celceliyey. Wuxuu ku yidhi: Aji'tum bikafanin? Kafan ma keenteen? Kafankii lagu kanfi lahaa ma soo qaadeen, ma keenteen? Waxay dhaheen: Nacam, ha waan wadnaa. Wuxuu yihi: Kafanka waxba qaali ha ka dhigin, kafan qaali ah waxba yaan la ii keenin. Maxaa jira? Haddii Ilaahay agtiisa, wuxuu yidhi, khayr uu ii jiro, Ilaahay wuxuu iigu bedeli kafankaad ii keenteen mid ka khayr badan baa la iigu bedeli. Marka kiinan qaaliga wax weyn ii qaban maayo. Haddii aan khayr alle agtii ii jirinna, suliba minii, kaad ii keenteen xitaa waa laiga siibaya oo qofka dee waa laga jardinayaa. Marka waxba tari maayo. Marka kafan qaali inaad keentaan, hadduu fiican yahayna mid kasi fiican baa la ii keeni, haddii aan qof xun ahayna kan xitaa waad ii keentaan waa layga tuuraya. Kadib baa wuxuu yihi: Allaahuma inaka taclam, Ilaahayow waad ogtahay, annii kuntu uxibu alfaqra cala alghina, Inaan waxa la yidhaha faqrinimada inaan hodan maalqabeen noqdo oo fulaan tiro badan xoola haysta, inaan faqiirnimo ka jeclaa, Allow waad og tahay. Wa uxibu dilla cala alciz, waxaa la yidhahdaa sharaf iyo qodaadkan dadku daba ordaan ee maarata buunbuuninta jecel iyo fulaan inaan ka jeclaa inaan iska qarsoonaadana, Allow waad og tahay. Wa uxibu almowta cala alxayaa, geeridana inaan ka jeclaa nolol, Ilaahayo waad og tahay. Marag buu gashaday Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa markuu yidhi bay ruuxdiisi isagoo socoto oy naftu ka baxayso ayaa wuxuu yihi: xabiibun jaa calaa shawqin. Waa xabiib kani oo jaa calaa shawq, yani shawqa waxaa la yidhahdaa wax la sugi laya, waxaan yani inaan dhintaan sugi lahay, naftu ka baxdo, meel fiican buu insha Allah usii socdaa. Wuxuu yihi: laa aflaxa man nadima. Xilligan oo kale qofkii qoomamoodaay wale man maaragta ma liibaan. Yani waa marka la yidhaahdo qofku inta adduunka aada fiican tahay, waxaa la rabaa bayna alrajaa waalkhawf in lagu noolaado, bayna alrajaa waalkhawf, yani cabsina waa inay kugu jirto, Allana wax ka rajayso, jannadii cabs iyo maaragtay naartii, dembigii, makfiradii, howlaha waa inaad isbarbar dhigto. Laakiin mar haddii soo dhowaato oo aad marka u dambaysa aada marayso, xagga waxaa laysu gooyaa baa la yidhaahdaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala. Xilligaa xagga raxmadda ayaa laysu jaraa. Raxima Allahu Xudayfata bn al-Yamaan, faqad kana tiraazan fariidan min annaas. Ilahay u naxariisto Xudayfa iyo dhammaan asxaabu rasuuli illaahi, annagana Allah inoo naxariisto. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum, sala allahuma wasalam ala musa.